لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الكرام أينما كنتم، أهلا وسهلا في قناة الوسام. Kusoo dhawaada waa kanaalka Alwisaam. Halkani oo uga barateen baaxinta luqadda Carabiga. Cashirkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka iyo jirka insaanka, macnaha bani aadamka xubnihiisa ayaan baranaynaa. الدرس الرابع عشر، darsiga 14aad waa الدرس الرابع عشر، darsiga 14aad. الجسم والصحة، الجسم والصحة، jirka iyo والصحة، caafimaadka. الجسم jirka. أولا kani waa مخ، mukh waa dhuux. Halkani waa ra'siga. أنف waa sanka, أنف، أنف. حاجب sunniyaha waaye, حاجب waa sunniyaha, حاجب sunniyaha waaye. شعر waa tin. أذن waa dheg. عين waa il. لسان waa carabka. Markaan imaamo, جبين waa goonkaasi, waxaa la yidhahdaa wejiga, جبين wejiga, foolka. خد dhafoor, dhafoorka la yidhahdaa خد. أسنان ilka, أسنان ilkaha. ذراع waa gacanta, dhudhunka, ذراع. بطن waa caloosha. يد waa gacan. إصبع waa far, إصبع far waaye. رجل waa lug. قدم waa cagta. عظمة waa laf, عظمة waa laf. Halkan وجه, kani waa wejka. فم af waaye. ذقن، ذقن waa lafta garka, lafta garka ka soo baxa dhaqn la yidhahdaa. رقبة waa qoorta. صدر waa xabadka, صدر xabadka waaye. قبضة اليد waa gacanta oo xiran, قبضة اليد gacanta xiran waa kafkaasi la yidhahdaa قبضة اليد. Markii gacantaasi loo laabo waxaa la yidhahdaa قبضة اليد, gacanta oo xiran, laaban. رأس kani waa madaxana, رأس madaxa. فك daanka, فك daanka sare iyo daanka hoose. كتف waa garab, كتف garabka waa. ظهر waa dhabarka, ظهر dhabarka waaye. مرفق xusulka, مرفق xusulka. جلد waa maqaar, جلد maqaar waaye. ركبة jilibka, ركبة jilibka waaye. Halkan waxaa ku qoran قلب qalbiga, macnaha wadnaha, wadnaha jirka, qalbiga. رئة sambabka waa sambab. كلية waa kilida. كبد، كبد waa beer. طيب، بماذا تشعر؟ Maxaad dareemaysaa? بماذا تشعر؟ Maxaad dareemaysaa? Waa xiwaaraad yar oo kooban oo caafimaadka xaggiisa ku aadan, farmashiyaha iyo qofka xanuunsan, farmashiilaha iyo qofka xanuunsan, kalkaalisada iyo xanuunsan, marka ninka xanuunsan oo waa isweydiinaya su'aalo. بماذا تشعر؟ Maxaad dareemaysaa? الصيدلي ninka farmashiistaha. الصيدلي waa ninka farmashiyaha iibiya la yihahdaa صيدلي. صيدلية waa farmashiyaha. صيدلي ninka farmashiilaha waa ku nisbaynaysaa, markaa magaciisu noqonaya الصيدلي farmashiilaha. بماذا تشعر ayuu yidhi, maxaa dareemaysaa? المريض ninka xanuunsanaana wuxuu yidhi: أشعر waxaan dareemayaa بصداع madax xanuun ayaan dareemayaa. أشعر بصداع madax xanuun ayaan dareemayaa, halkaasi oo haysto markaasi maskaxda, neerfaha. الصيدلي farmashiyihii wuxuu yidhi, ninka farmashiilaha: Tanaawal hada dawaa, qaado daawadani qaado. Almumaridatu, kalkaalisadii, bimaada tashcuru, maxaa dareemaysaa? Bimaada tashcuru, maxaa dareemaysaa? Almariidu, ninkii xanuunsanaa wuxuu yidhi: ashcuru, waxaan dareemayaa, biltihaabin, hur ayaan dareemaa, hur, fii xalqii, dhuunteyda ayaan hur ka dareemayaa, iltihaab. Almumaridatu, kalkaalisada waxay tiri: khud haadihi alxuqnata, khud, qaado, haadihi alxuqnata, cirbadan qaado. Asaydaliyu wuxuu yidhi: bimaada tashcuriin, maxaad dareemaysaa? Almariidu: ashcuru, waxaan dareemayaa, bimaqasin, calool majiir, bimaqasin, caloosha, calool majiir ayaan dareemayaa, calool xanuun, calool qabad, macnaha caloosha laga qabanayaa. Saydaliyu wuxuu yidhi: idhabii, aad, ila abiibi, dhakhtarka aad, idhabii, aad, ila abiibi, dhakhtarka. Alummu, hooyo: maada xadatha lahu, maxaa ku dhacay? Maada xadatha lahu, maxaa ku dhacay? Alabu, abaa wuxuu yidhi: ladayhi, waxaa ku dhacay, ladayhi, waxaa agtiisa, zukaamun, hargab. Alummu, hooyada waxay tiri: khudhu ila abiibi, u qaad dhakhtarka xaggiisa. Khudhu, waxaad u qaadaa, ila abiibi, dhakhtarka dhankiisa u qaad. Aljaddatu, ayeeye waxay tiri: maada xadatha laka, maxaa kugu dhacay? Maada xadatha laka, maxaa kugu dhacay? Alxafiidu, wiilka yaraa xafiidka ah ee ayeeyada u ahayd, wuxuu leeyahay: isbacii, fartayda, yanzifu, dhiig ayaa ka daadanaya, yanzifu, dhiig ayaa ka qubanaya. Alabu, aabihii: maada xadatha liukhtika, liukhtika, walaashaada maxaa ku dhacay? Maada xadatha liukhtika, walaashaada maxaa ku dhacay? Maada xadatha liukhtika, walaashaada maxaa ku dhacay? Basmatu ee Basma ah. Baasim wuxuu yidhi: isbacuhaa, farteeda, maksuurun, ayaa jaban, way jaban tahay, farteeda way jaban tahay. Isbacuhaa maksuurun, farteeda way jaban tahay. Alabu, aabihii wuxuu yidhi: khudhaa ila abiibi, khudhaa, waxaad u qaadaa, ila abiibi, dhakhtarka xaggiisa. Khudhaa ila abiibi, dhakhtarka xaggiisa ayaad u qaadaysaa, u qaad macnaha amar waaye. Asaydaliyu, ninka farmashiilaha wuxuu yidhi: maada xadatha liakhiika, maxaa ku dhacay walaalkaaga? Maada xadatha, maxaa ku dhacay, liakhiika, walaalkaaga? Baasimun wuxuu yidhi: asnaanuhu, ilkihiisa, tu'limuhu, way xanuunayaan, ilkaha ayaa xanuunaya. Asnaanuhu, ilkihiisa ayaa, tu'limuhu, xanuunaysa, ilkaha ayaa xanuunaya. Asaydaliyu wuxuu yidhi: khudhu ilaa tabiibi alasnaan, u qaad dhakhtarka ilkaha xaggiisa. Asaydaliyu ayaa wuxuu leeyahay farmashiilihii: khudhu, waxaad u qaadaa, ilaa tabiibi alasnaani, dhakhtarka ilkaha. Alcammatu, alcammu, adeerkii: maadaa xadatha licamika Fariidin, waa adeerkaaga Fariid maxaa ku dhacay? Ibnu lakhi, walaalkii wiilkiisa ayaa waxuu leeyahay markaa: ladayhi, waxaa agtiisa ah, xumaa, qandho. Ibnulakhi, ibnulakhi wiilka, walaalkii wiilkiisa, walaalkii wiilka uu dhalay wuxuu leeyahay: ladayhi xumaa, qandho ayaa agtiisa ah, qandho ayaa hayso. Qaybtan kalena waxaa waaye fi ciyaadati almariidi. Fi ciyaadati almariidi waa shaybaarka dhakhtarka, dhakhtarka xaruntiisa oo shaybaarka ama mustashfaha naftirkiisa ciyaada waa la iska yidhahdaa, waa meesha uu ku daaweeyo. Altabiibu, dhakhtarka wuxuu leeyahay: maada tashcuru, maxaa dareemaysaa? Ashcuru waxa almariidu wuxuu leeyahay: ashcuru, waxaan dareemayaa, ashcuru, waxaan dareemayaa, bialamin, xanuun, fii dahrii, dhabarkayga. Yadacu abiibu, dhakhtarka wuxuu dejinayaa, asamaacata, samaacada, alaabta weysita wax lagu baarayo, calaa dahri almariidi ayuu ku weystayna, macnaha samaacada midka dhagaha laga shanayo waayo oo qofka lagu weysteynaya. Calaa dahri almariidi, qofka xanuunsan dhabarkiisa ayuu dul saaraya. Altabiibu wuxuu yidhi: tanafas biquwatin, neefso, aad u neefso. Tanafas biquwatin, aad u neefso. Yaktubu abiibu, wuxuu qorayaa, waraqata alcilaaji, warqadda caafimaadka, warqadda daawada. Yaktubu, wuxuu qorayaa, tabiibu, dhakhtarkii, waraqata alcilaaji, warqadii daawada ayuu qorayaa. Atabiibu wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay: mundu mataa tashcuru bihada alalam, ilaa goormee ayaa dareemaysaa xanuunkani? Mundu mataa, ilaa goormee, tashcuru bihada alalami, xanuunka kanaa dareemaysay? Almariidu: ashcuru, waxaan dareemayaa, bihi, Xanuunkani mundu sabaaxi, saaki ilaa hadda, mundu sabaaxi, subaxan ilaa subaxi. Adabiib wuxuu yidhi: xasanan, wanaag, tanaawal, qaado, hada dawaa'a, daawadatan. Almariidu wuxuu yidhi: hal axtaaju ila araaxati, nasasho miyaan u baahanahay? Hal axtaaju ila araaxati, nasasho miyaan u baahanahay, ayuu leeyahay. Laa, maya, faqad, oo keliya, tanaawali tacaama, cuntadatan qaado. Tabiibku markaas wuxuu ugu soo gebagabaynayaa warka. Laa, wuxuu yidhi almariidu ayaa wuxuu yidhi: hal axtaaju ila araaxa, nasasho miyaan u baahanayaa daawada markaan qaatay kadib? Tabiibku markaas wuxuu ugu jawaabay: laa, maya, laa, maya, faqad, oo keliya, tanaawal, qaado, hada acaama, hada acaam, tanaawal acaama, cuntada qaado, asixiya, cunto caafimaad leh qaado keliya bis. Halkaas ayaan cashirka kusoo meeraynaa insha Allahu tacala, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.